Deegaanka Wardheer Bari ayaa lagu soo gabagabeeyey shir in muddo ah uga socday beelweynta Ismaaciil Saleebaan. Shirkan oo looga hadlayay aayaha wadajirka iyo midnimada beesha Ismaaciil Saleebaan waxaa ka qayb galay intii uu socday aqoon-yahano, nabadoono, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka beesha Ismaaciil Saleebaan. Shirkan ayaa markii uu idlaaday waxaa laga soo saaray warmurtiyeed la xiriira go'aamada ka soo baxay shirka.
Shirkaas oo socday 6 cisho, taas oo beeshu kaga arrinsanaysay arrimo khaas ah iyo kuwo caam ah oo ay dadka ay deegaan wadaagga yihiin ka dhaxeeya. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay ergo gaaraysa 150 qof, kuwaas oo ay ka mid yihiin suldaanka beesha, nabadoonno, siyaasiyiin, culamaa'uddiin, ganacsato, aqoon-yahano iyo qurbajoog iyo haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaa ka soo baxay shirkaas qodobadan soo socda. 1, amniga. Beeshu waxay aad iyo aad uga xun tahay arrintii colaadeed ee ka dhacday caasimadda Puntland ee Garowe, taas oo sababtay khasaare iskugu jirta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Beeshu waxay ku baaqaysaa xasilooni iyo nabad. Sidoo kale waxay beeshu bogaadinaysaa xabad joojintii ay iska kaashadeen isimada Puntland iyo waxgaradka kale iyo baaqyadii ay soo saareen. Beeshu waxay soo jeedinaysaa in beelaha deggan Puntland xasilooni ku wada noolaadaan si loo gaaro horumar iyo gacmo iswada qabsi. Beeshu waxay bogaadinaysaa ciidamada Puntland ee ku howlan habeen iyo maalin sugidda amniga iyo sugnaanshaha xuduudaha dowladda Puntland. 2, arrinta Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC. Beeshu waxay aad iyo aad uga xun tahay duulaanka xaqdarrada ah uu maamulka SNM ka wado gobollada Sool, kuna geysanayo xasuuq, barakicin iyo burbur hantiyeed uu ka geysanayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Beeshu waxay ku baaqaysaa in la difaaco gobolka Sool lagana hortago duulaanka qaawan uu geysanayo maamulka SNM. Beeshu waxay garab siinaysaa walaalaheed SSC. 3, arrimaha bulshada. Beeshu waxay u soo jeedinaysaa dowladda Puntland iyo shacabkeedaba in la dabaqo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Beeshu waxay ku bogaadinaysaa dowladda Puntland adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka oo dowladdu xil iska saartay una socda sidii loogu talagalay. Beeshu waxay soo jeedinaysaa in si wadajir ah looga hortago loona xakameeyo daroogada, khamriga iyo qaadka oo khatar ku ah da'yarteenna oo ah mustaqbalka ummadda. Beeshu waxay diyaar u tahay ka qayb qaadashada horumarka amniga deegaanka, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. 4, doorashadii qof iyo cod. Beeshu waxay bogaadinaysaa doorashooyinkii qof iyo cod ee ka dhacay Puntland, kaas oo ummadda reer Puntland ku taamaysay 24 sano ay Puntland jirtay, waana tallaabo horumar ah oo horey loo qaaday. Sidoo kale beeshu waxay soo dhoweynaysaa in horey loo sii wado doorashooyinka qof iyo cod, doorashooyinka qof iyo cod Puntland ka hana qaaday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu.
Puntland shuruuc iyo waxay degsatay hanaan. Hanaankii ay degsatay waxaa ka mid ahaa in wadatashi lagu maamulo, in loo gudbo doorashooyin waqtiga ay munaasib ku tahay.
Alxamdulilaah, dowladda maanta joogta waxay soo gaarsiisay in laysdooran karo oo qofku cidda uu rabo uu codkiisa siin karo oo uu isleeyahay dalka iyo dadka waxbay u qabanaysa.
Hadda u fadhino muddo isbuuc ku dhow deegaanka Wardheer oo aanu danteenna kaga soo hadallo. Wakhti badan baa la soo geshay, hawl badan baa laga soo qabtay. Ujeeddadii laga lahaa waxay ahayd halkan in la soo gaarsiiyo oo ummaddii lahayd masiirkeeda ay kaga tashato oo isugu timaado. Iyadana Ilaahay waa inoo ogolaaday, alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Waxay u baahan tahay tala guud. Waxaan qabaa inaad ka shaqayseen oo aada soo dhiraandhiriseen waxyaabihii loo baahnaa ee tolku in lagu dhuqa ahayd. Waxaan anigu ku dardaarmayaa inaad xoojisaan midnimada guud ee dhexdiinna ah iyo nabad inaad ku wada noolaataan. Dadka deegaanka aad la degan tihiinna aad nabad kula noolaataan haddayn iyagu idin gardaraysan, waayo nabaddu waxa weeye waa as-aaska nolosha. Tan siyaasadda, anigu siyaasadda ma raba inaan wax badan ka hadlo. Siyaasiga iyo siyaasiyiinta maantay nin waliba aragtidiisu rabaa inuu xoog ku meel mariyo. Taasna wax adduunka ka dhacda maaha. Waxaa siyaasadda lagu hogaamiyaa oo lagu kala baxaa waxaa weeye cod. Puntland waxay dhisan tahay 24 sano. 24-kaas sano waxay ahayd waxa la yidhaahdo tookaysi, way ku sii socon weyday. Axsaab siyaasadeedaa la furay, doorashooyinaa la galay. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto ciddii hogaamin lahayd. Golayaasha deegaanka 33 degmo ayaa la dhisay. Waxaan rajeynayaa inta dhimanna in la dhammaystiro.
Ahaan reer Puntland waxaan leeyahay, waxaa la doonayaa in amnigiina ilaashataaniin, gacmaha isqabsataaniin, wada jir wax ku raadisaaniin, wixii dhacayna lagu raadiyo xal nabadgelyo. Wada xaajood iyo wada hadal baa horumar lagu gaaraa. Xabadi xal maaha. Maamul iyo shacab waxaan leeyahay, xabadda qoriga ha laga saaro, wax guuloo laga gaarayaana ma jiraan.
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.